Askari saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo goordhaweed isku dhiibay SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyay arrinkaas iyo Somaliland oo war ka soo saartay ayaan idiinsa gudbi doonaa, iyadoona dhinaca kale goordhaweed magaalada Ceerigaabo duleedkeeda laga qabtay qaar ka mid ah xubnihii ugu fara badnaa oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasoo la sheegay in ay kusii qulqulayeen deegaanada SSC. Waxaan idiinsa gudbi doonaa sidoo kale hogaanka ugu sarreeya SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye oo shaaca ka qaaday in muddo yar ay ku qaadan doonto dagaallo ay kula wareegi doonaan magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay ka socoto xasaarad iyo sidoo kale saasaan colaadeed. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkanan aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Ceerigaabo waxay sheegayaan in qaar ka mid ah xubnihii ugu fara badnaa ee Somaliland oo ka tirsanaa askari saraakiil inay goordhaweed isku dhiibeen ciidanka SSC Khaatumo, waxayna xogta goordhaweed soo baxday ay tibaaxaysaa islamarkaasna aynu xaqiijiyeen saraakiil xilkasa in taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee gobolka Sanaag ee Somaliland u qaabilsanaa Gaashaale Cumar Axmed Cabdulle iyo sidoo kale ciidamuhu hogaaminayo in ay ka goosteen Somaliland islamarkaasna ay gaareen furimaha dagaal ee SSC Khaatumo, iyagoona la sheegay inay la goosteen gawaari dagaal iyo sidoo kale sidaan xogta ku helnay hubka aadka culus ee waxgumaada, iyadoona la sheegayo in askartan hib ahaan ay kasoo jeedaan beesha Dhulbahante, waxaana qaarkood la sheegayaa in ay ku kaliftay isoo dhiibitaankooda kadib markii sida la sheegay hogaamiyaha xilka la wareega Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu bilaabo beegsi uu ku hayo saraakiil iyo askar u dhalatay beesha Dhulbahante oo doonayo in xabsiga u taxaabo. Waxaana la sheegayaa in taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidanka hogaaminaya inay ahaayeen kuwo baxsada, islamarkaasna Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay la sheegay inay u cagduguleynayso islamarkaasna la doonayay in shirqoolo loo dhigo, iyadoona ugu dambeyn la sheegay in ay arrimahaasi ka hortageen ciidanka sidaan xogta ku helnay. Waxaana la sheegayaa in Somaliland goordhaweed ay war ka soo saartay arrimahan, iyadoona sidoo kale la sheegaya in Somaliland goordhaweed maqaalkeeda ay ku xustay in ciidankeedii muddooyinkii ugu dambeysay ay noqdeen kuwo u baxsada deegaanadii ugu fara badneed oo Somaliland ah. Waxayna sheegeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid walba oo lagu arko ama tallaabo ay mudo doonto, sida ay sheegeen saraakiil askar weli isku dhiibaya furimo dagaal oo SSC Khaatumo ah ee ku yaala magaalada Ceerigaabo duleedkeeda, gaar ahaan bariga. Waxayna sheegeen Somaliland in iyagu aysan marnaba aqbali doonin wararka xanta ee suuqa maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay ee ku aadan in weli ay socoto isoo dhiibayaasha ka tirsan ciidanka Somaliland, taasna ay noqon doonto jabka soo gaari doono Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu goordhaweed kulan aan caadi ahayn isugu yeeray golihiisa wasiirada, isagoona la sheegay in uu diiradda saarayo saraakiisha isa soo dhiibaysa ee SSC Khaatumo ku biireysa iyo sidoo kale waxaa sababi kara. Waxaana la aaminsan yahay in qaarkood golaha wasiiradu ay ka cagajiidayaan kulankan ay u arkaan mid iyagu dhibaato ku noqon karo, islamarkaasna ciidamadan goosanaya aan dib loo celin karin. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamaysaa in xiisadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka saacadihii ugu dambeysa taagnaa in marba marka ka dambeyso ay iska soo jarayaan, islamarkaasna qorshooyin ayaa la sheegayaa inay leeyihiin qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee beesha Dhulbahanto oo la sheegay in iyagu si hoose askartan ay ula shaqeeyeen sidii ay isku dhiibi lahaayeen, taasoo la sheegay in ay noqon doonto mid iyagu lafahantooda Cabdiraxmaan Ciro uu xilka ka qaado, iyadoona baaritaan uu amray in saraakiisha ugu sarreysa ee beesha Dhulbahante ee Somaliland weli ku jiro in lagu sameeyo, taasoo u muuqato in weli culayska uu halkiisa taagan yahay, islamarkaasna dhibaato aada u halis badan ay sababi karto arrimo muddooyinkii ugu dambeysay aada loo hadalhaye. Waxaana wararka hordhaca ay tilmaamayaan inay jiraan qaar ka mid ah xubnaha ciidamada Somaliland ee beesha Dhulbahante in goordhaweed iyagu dhankooda kulan ay isugu yimaadeen, waxaana la sheegayaa in kulamadan lagu go'aaminayo sidii guud ahaanba lagaga hortagi lahaa qorshooyin badan oo saacadihii ugu dambeysay taagnaa. Waxaana la xaqiijiyey in qorshooyinka xilligan socda ay u muuqdaan kuwo inta badan arrimihii ugu fara badneed ay kicin karaan, sidoo kalena xiisaduhu marba marka ka dambeysa ay taagan yihiin. Waxaana la xaqiijiyey goordhaweed xubno mucaarad ku ahaa Cabdiraxmaan Ciro in loo yeero beesha Dhulbahanta, iyadoona lagu hadlayay arrimahani sidii loo xoojin lahaa qorshooyinka Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa uu damacsanaa ee ku aadan in sii wadida dagaaladan iyo sidoo kale.
Qorshooyin cad oo muddooyinkii ugu dambeysay aada loo hadalhayay. Waxaa dhinaca kale wararka hoose ay soo warinayaan in qaar ka mid ah waxgaradka ama sidoo kale garaadada SSC Khaatumo inay goordhaweed iyaguna ay si weyn u soo dhoweeyeen askartan isu soo dhiibaysa ciidanka SSC Khaatumo, waxaana sheegeen in ay mari doonaan hababka isoo dhiibayaasha, sidoo kalena soo dhoweyn wacan loo sameyn doono xubnihii ugu fara badneed oo ay sheegeen inay qorsheynayaan in iyagu ay inta badan ka qayb qaataan xureynta deegaanadii ugu fara badneed oo weli SSC gacantooda ka maqan, Somalilandna ku jirto, oo la sheegay in qorshooyinkii ugu dambeysay ee taagnaa iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya aagagaasi ay ahaayeen kuwo inta badan aan weli xal waara ama sidoo kale khilaafka taagan aan xal waara laga gaarin dhibaatooyin muddooyinkii ugu dambeysay aada loo hadalhaye. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ay qaar ka mid ah xubnihii ugu badnaa ee saraakiisha SSC Khaatumo ee ku sugnaa dhanka Ceerigaabo duleedkeeda uu qeyb ka yahay Aadan Madoobe iyo sidoo kale rag fara badan ay wadaan in ay dib kaga gurtaan aagagii ugu fara badneed, taasoo la sheegay in la doonayo in ay gurashadaasi ku timaado xeelad dagaal, in sidoo kale Somaliland la tuso awoodooda, oo la sheegay in SSC Khaatumo ay dib u habeyn ballaaran isku sameyneysay toddobaadadii ugu dambeysay, maadaama ay taagneed khilaafaad iyo sidoo kale warar sheegayay in ay ciidanka Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ay wadeen istaakuleen iyo sidoo kale ka hortagga arrimo dhowr ah oo muddooyinkii ugu dambeysay aada loo soo warinayay. Waxaana sidoo kale jirta in qaar ka mid ah xubnaha saraakiisha ku sugan SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo duleedkeeda in ay sheegeen inay war un ka sugi doonaan hoggaankooda ugu sarreysa oo Firdhiye qeyb ka yahay, iyaguna sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin aada lagaga shalaayi doono oo dhanka ciidamada Somaliland ku aadan, oo ay sheegeen in cadowtinimo badan ay bilaabeen, islamarkaasna qorshooyinkooda iyo halisyadooda ay taagan tahay weli, taas oo ay sheegeen in iyagoo tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan xubnaha maamulka Somaliland saraakiishooda, iyagoona Dhulbahantay qeybtood kuwa Somaliland ka tirsan ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidanka SSC Khaatumo, iyagoona sheegay in soo dhoweyn loo sameyn doono. Mahad Cambaashe sidoo kale wuxuu qeyb ka yahay ragga inta badan SSC dooneysa inay qaarijiso, maadaama la sheegay in weli uusan kasoo goosan safka ciidanka Somaliland. Sidoo kalena waxaa jirta in bahdil xoogan loo geysanayay Cambaashe oo kaga imaaneysa, sidaan xogta ku helnay Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada ee beelaha Isaaq, kuwaasoo la sheegay in ay culeys aada u xoogan saarayeen saraakiisha Dhulbahante ee weli ku jira safkooda. Guud ahaan daawada nageynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe noo saar. Nabadgelyo.